Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalaha, waa idin salaamayaa meel kastoo dunida daafaheeda kaga sugan tihiin. Soo dhadhawaada baan idin leeyahay, maasha Allah tabaarak Allah. Walaalaha nagu cusub iyagana waxaan leeyahay sidoo kale soo dhadhawaada, minanku minankiini waaye, maasha Allah tabaarak Allah. Walaalaha nagu cusub, insha Allah subscribe-ka iyo like-ta iyo share-ka iyo comment-ka caafimaadka qaba intaba waa idinka mahad celinaynaa, insha Allah. Idinkuna nagu maaragtay soo dhaweeya, nagu kaaleeya, insha Allah. Aniga iyo walaalihii hore usii joogay oo isku duubana, qalbi furan, gacmo furan, qalbi fayow iyo niyad faaraxa ayaan idinku soo dhaweyneynaa, maasha Allah. Maanta weatherku waa iska yara ya wuu iska yara dadan yahay, hawadu waa iska yara dadan tahay. Gardenkaygii baan fadhiyaa, halkaasaan idinka soo tabinayaa programka, insha Allah. In badan baynu indoorka ku jirnay, aynu gudaha ku jirnay, maanta outdoorkan joognaa. Hawaduna waa iska rooban tahay, laakiin alxamdulilah waa diiran tahay, waa fiican tahay, maasha Allah tabaarak Allah. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Waxaan inoo hayaa maanta qisooyinkeenii dee taxana inoo ahaa ayaa maaragtay sidii inoogu soconaya biidnillaahi baari. Maanta waxaan inoo hayaa qisad. Qisadan walaal ayaa ila soo xidhiidhay. Walaashaas ayaa i tiri, maxay, waxaan rabaa inaan hablaha iyo ummadda Soomaaliyeedba aan u gudbiyo oo la wadaago. Qisadani waxay ka hadlaysaa, gabadhani waxay tiri sidan ayay qisadani u taallaa ama u dhacday ama ay tahay. Anigoo, waxay tiri, anagoo xaasa oo degan, maxay ahayd, wadankeeni degan ayaa, maxay ahayd, waxaan usoo hijroonay ama aan usoo gurnay wadamada deriska ee Africa. Markii aan usoo gurnay wadamada deriska ee Africa, waxay tiri, wax dee maanan haysan, odaygaygu wax muu haysan dee nagu filan aniga iyo caruurtaba. Kabacdi waxaan la degnay reerkayagii baan la degnay, aniga reerkayagii baan la degnay. Reerkayagii markaan la degnay ayaa, maxay ahayd, dee aabaha iyo hooyada iyo dee gurigayagii aan maaragtay ku noolayn. Inankii wuxuu iska noqday inan la yaal. Waxaa la yidhi, dee hoo, wax walba maxaa kuu cad, maxaa kuu madow? Inankii isagu sidii kumuu qancin, maxaa yahay, odaygaygi bay tiri, sidii habi kumuu noqonin. Dee wuxuu is yidhi, haddii lagu sooriyeeyey oo lagu martigeliyey oo caruurtaadii iyo xaaskaagii iyo adigaba reerkii dee aad xididka ahaydeen ay ku kafaalo qaateen, Ilaahay baa wax kafaalo qaatee, dee nin yahow bi'i waaye, dhiisha guntiga iskaga dhigo, maxay ahayday, dee nin qadhaab hela nin iskaba qada alla qurufsaday odhan jireen dadka dee miyiga degan, ee qurufsi tagoo qadhaab tag buu tiriyo. Dabeedna waxay tiri wuu tegay oo suuqiibuu dhex galay oo magaaladii buu indheindheeyey wadankiio. Dabeedna nin dee iska wax bartay buu ahaa, laakiin waqtigu qabtay. Adigu meeluhuu tegay waxaa la yidhi, war halkan dee shaqadaadii maaheen, iyo nin dee cilmi Ilaahay siiyey oo wax bartay baa tahay, waxaad ku noqotaa, maxay ahayday, halkaa iyo halkaasaa loo tilmaamo. Adreesyaa la siiyey. Adreesyadii markii la siiyey wuu tegey, shaqooyinkiibuu apply gareeyey. Shaqooyinkii markuu apply gareeyey fartaa laga saaray. Shaqo waxaa la siiyey esh calaaya. Gabadh baa markaa shaqaalaysiisatay bay tiri, dukaan haysatay oo dukaamo lahayd oo business woman ahayd oo aad maaragtay dee gabadh kala xidhan ahayd. Waxay tiri gabadhii baa, maxaa yidhi, mishahaare u qortay fiican, shaqooyinkii farta ka saartay. Tiri dee shaqooyinka iyo shaqooyinka iyo shaqooyinkaasaan rabaa inaad ii qabato. Ka bacdi dee halkii baan, waxay tiri, annaguna maasha Allah tabaarikallah, dee waxaaga waxaa la kugu daray noo noqotayo annagoo maaragtay dee markii horeba haddii allaba idiin roon yahay dee reerkaygu ay si fiican noo qabteen oo noo gacan qabteen ayaa mar labaadkiina Ilaahay odaygaygii shaqo fiican ii siiyey oo dee halkaa maaragtay aanu nimco nimco ku sug ay noqotay. Waayahay bay tiri, maasha Allah tabaarikallah, jaba waa ka dambeeye. Waxay tiri gabadhii markay sidii dee aragtay ninkan sidaa u shaqaysanayay, fariidka ahee, waxbartay ee aqoonta lehe, businesskii isugu dibirideeyey, adduunkii dee hawshii u habeeyey, ayaa waxay tiri, dee ninkan maad sabeexad u dhigtid ood sabaaxadaysid? Waxay tiri ninkii bay sabaaxad horta u dhigtay. Markay sabaaxadii u dhigtay ayaa waxaa dhacday bay tiri, waryaahay, ninkii bay u yeedhay, way la fadhiisatay. Waryaahay, waxaan rabaa dee xoolahan minka martibaad ka taho, shaqaalaad ka tahay, dee inaad adigu yeelato ood gacanta ku qabato oo dee aan gabadhaadii xaaskaagii noqdo, xoolahana dee aad mas-uul ka noqoto, dee dhaba oo aad xoolahaagii ay noqdaan, maxaad ka qabtaa? Dee nin iyo damciisa waynu naqaanaa, muxuu ka qabaa? Dee Ilaahay baa ya, maasha Allah tabaaraka, waxaaga xalla kugu dir. Okay buu yidhi, diyaar iyo nus. Islaantaada iyo reerkaagana wax cidna ha u sheegin, iska aamus, labadeena uun sir inoo qarsan ha ahaato. Waayahay. Gabadhii uu meher dhab ku siiyey, wuu guursaday. Halkaasaa markaa ninkii mushahaare ma qaatee, dee uu mas-uuliyaddiiba kula wareegay, reerkiisii kalena uu ku bishada iyo caruurtiisii, inay gabadhiina dee gurigiina dee uu ka noqday, gurigeena dee oday u noqday, iyo dee dukaankii iyo adduunkii arrintiiba dee uu isagu qandaraas ku qaatay.
Halkaas waxay tiri, anigu markaa waxba ma ogi, lax dhukani abaar ma og baanahay, halkaasaan iska fadhiya caruurteedaasaan anigu, waxay tiri, daberiska afka ugu gurtaayo wixii lay keeno ayaan kariyaa. Waayahay, sidaas sidii markay ahayd ayay gabadhii dukaanleyda ahayd ee inanka yaa sabaaxata u dhigtay, sabaaxadda u dhigtay, ay fikirto. Markaasay tiri, heedhe, ninkan dee ile xoolahan iminka mushahaare kama qaato, waa xoolihiisii, gabadhan iyo reer caruurtan kula dhuuqaysaa, dee sidan si maaha, dhakaa lagaa rabaa, dhaka keen. Waxay tiri ninkii, waryaahe xabiibi xayaati, waxaan rabaa inaan sponsor ku iibiyo oo aan gebigaagaba Maraykankaa dejiyo ood soo ashkatooto aniga iyo caruurtaada, islaantanna dee nasiibkeed ayay qabtaa. Arrintaasaan rabaa aan kuu soo bandhigay ee maxaad ka qabtaa? Wax alaale waxaan ka qabaa ma jirta, buu yidhi. Ma nin Afrika joogayoo maxay ahayde xurufsanayayoo lagu yidhi sponsor baa laguu soo dirayaaye, yaa niyahow, maxaad ka qabtaa ayaa maxayda diidaya? No, no way. Wuxuu yidhi, okay, naa diyaar baan ugu ahay, wax allaale waxaad iigu taliso saaxiib, diyaar baan ku ahay. Hararaf bay tiri, waxay u iibsay sponsor. Inankii waxaa laga dejiyey America. Inantii war ma qabta weeyaan, wax allaale waxay ogtahay ma jirto. Wuu soo noqday, wuxuu yihi, dee sponsor baan iibsaday, waan dhoofayaa, American tegaya. Alla, bay tiri, dee waan u duceeyey, qalbigaan uga duceeyey, maasha Allah, tabaarak Allah, dee guri baabuu idin dejinayaa gooniyaho, caruurtiisu dee gooni u biilanayaayo, kasii qurux badan baan idhiyo, garabkan ka dhurbaaxayo. Waxaan ku idhi, dee Ilaahay ha kugu nabadgeliyo, Ilaahay ha kula qabto, sirmaqabe raxmaanka u sahna. Waxay tidhi waan u xidhxidhnay alaabtiisii, wuu tegi, Maraykan buu qabtay. Maraykan markuu qabtay waxaa dhacday, bay tidhi, wuu soo ashkatooday. Ashkatadii markuu soo ashkatooday, gabadhii dhoofsatay ee Fariidda ahayd iyo caruurtiisii buu soo ashkatooday. Waxay tiri markuu noo soo ashkatooday, aniga iyada kuma jirto ee caruurtii iyo gabadhii ayaa telefoon la ii soo dira. Dhegeysoon buu yidhi, gabadh baa kuu imanaysa, waana gabadhaydi, waa xaaskaygii, waan qabaa, waxaan rabaa in aad caruurta aada u dhiibto, markay kuu timaado safaaradday geenaysaa. Waan u ashkatooday, gabadhaasaan guursaday, gabadhaasaa maxay ahayd i dhoofsatay, waanan u ashkatoonayaa, iyadaan u ashkatoonaya iyo caruurtii gabadha iyo caruurta. Markay gabadha kuu timaadana caruurta u dhiib. Abaayo, sidaas warkaasaa jiro kaa dambeeyey. Haddii aad raalli ku tahay oo dee aad noqonayso hooyo reerkeeda iyo caruurteeda dee gurigeeda haysanaysana, ahlan wasahlan. Haddii aad rabto warqadaada inaan ku siiyana, ahlan wasahlan. Waxay tiri waabaa igu beriyey, waabaa igu beriyey, bay tiri. Caqlaa layska rabaa, buu yidhi, dacaare nolol cuntamaysa waa inaan camirtaa. Waxay tiri waan fikiri oo heedhee, maanta hadduu ku furo, caruurtana kaa kaxeeyo, maxaa doqonay kuu soo hadhay? Waxba. Anigu, bay tiri, waar dee guurka Ilahay baa ku baneeyey niyahow, caruurtana sidaa aad ugu talisay, gabadha ha timaado, ha geyso safaaradda, diyaariya nus waanu dhiibayaa. Anigana dee oridaadii baan ahay, dee halkaad dhigto unbaan ayuunbaan joogaya. Waxay tiri diiraddan saaray. Waayahay, bay tiri, waayahay buu yidhi. Dee waa intuu rabo dhooshu ka qoslo. Gabadhii buu dirayo, appointment buu ka sameeyey safaaradiiyo. Markuu gabadhii diray, safaaradii geeyey, dee la yidhi caruurtii iyo adigii kaalayo, gurigii bay tagto. Gabadhii bay intay gaadhi ka kaxaysatay, le waa gabadh ina suldaan sanka taabta ah, libax sanka taabta ahay, iyadoo farta bidix ku xoqanaysa ayay ku tiri, caruurta soo saar. Waxay tiri telefoon baana lagu xidhiidhsiinaya. Waxaa laygu yidhi ila soo hadlo, caruurtii dabadii ku taagan, gabadhii dabadii ku taagantahay, caruurta u saar. Caruurtii baan u saaray, intaan ku labisay oo dhag ka siiyey ayaan u saaray, bay tiri. Waxay tiri markaa anigu waxaan ku yidhi, anigu dee masayrtir ayaan kaa rabaa niyahow, xaal iyo xumays baan kaa rabaa, maadaaman anigu dee aanan kugu qabsanin oo aanan maanta ku odhanin dee maxaad maxay ahayday aad u guursatoonan iswaalin, masayr baan kaa rabaa. Lacag, bay tiri, dhowr kun oo dollar buu dhabigu soo siiyey. Dhowrkay kunee dollar markuu dhabigu soo siiyey, gabadhii caruurtii horta maalintii way tagtay, interviewgii bay soo mareen, way ii soo celisay. Waxay tiri annaha raf baan idhiyo, waxaan iibsaday, bay tiri, maxay ahayday, sponsor. Lacagtuu ii soo diray ayaan sponsor Maraykankaa ku iibsaday. Markaan, waxay tiri, aan ku iibsaday ee dhag ka siistay ayay gabadhii haddana maalin labaadii interviewgii caruurtii usoo noqotay. Waxay tiri aniga markaa waxayga way isugu kay habaysan tahay, sponsorkayga waan haystaa, adduunkaygii oo dhan waa ii diyaar. Sirma qabe saabab, saababka waad garanaysaan, ayaa biyo u celiya, saab baa biyo u celiya, saab daldaloola ayaa biyo Ilaahay ugu celinaya qofka sirta maxay ahayd aan sirta lagu maqan yahay aan waxba ogeyn. Waxay tiri Ilaahay bay sukay saaray, waxayga dhag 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 oo ii fududeeyey. Inantii oo isruuxayso, gaadhigii ugu dambeeyey wadato, muraayadaho dhakada u saaran yihiin oo safaaradii kusii socotaa, caruurtii soo doontay maalintii labaad, interviewgii labaad. Waxay tiri markay Ay ii timi baa layla soo hadlay, gabadhii usoo saar caruurta. Dhag, waan diyaariyey, carruurtii baan u saaray. Markay dhaqaaqeen ayaan taxi ka daba qaatay. Safaaraddii markay gashay ee interviewga carruurtii soo mareen ee ay ka soo baxday un baan ahaan agteeda breega ku qabtay. Ii qabtun baan, gabadhana carruurta way ga soo xaday. Hayaay hayaay, booliisow oo afkaan furtay bay tiri. Naagtana carruurtan anaa dhalay, way iga soo xaday, Maraykan bay rabtaa inay la qabato oo la dhoofto. Already anigu waxayga waan haystaa bay tiri. Isna ima oga, iyana ima oga. Waxay tiri waan dhab baan soo siistay, waan maxay ahayday, booliiskii baa yimi. Booliiskii markii uu yimi ayaa waxaa dhacday, waxaa la yidhi, carruurta maadaa dhalay? Waxay tiri, haa, anaa dhalay. Ilaa fiisihii iyo adduunkii o dhan baa gubanayay. Markaasaa la yidhi, hooy, gabadhana waxay tiri waa carruurtaydii, way iga soo xaday, carruurtaan wareysanaynaa. Haddii ay kugu caddaato beentaasi oo maxay ahayday ay carruurtaas aadan dhalin, waa lagu xidhayaa, fiisayaashana waa la kansalayaa. Waxay tiri markay aragtay xaaladdu inay ku xun tahayba carruurtii loo yeedhay. Hooyadiin meeday? Labadan dumar teeba idin dhashay? Dee anay igu soo yaaceen bay tiri. Hooyadayo waa tan bay tiri, ayay yidhahdeen carruurtii. Hooyadayo waa tan ayay yidhahdeen. Naagtii ayaa dee interview lala galay. Horta fiisayaashii cancel iyo sponsorkiiba cancel baa lagu dhiftay, cancel baa laga saaray. Ha wareegto garaantu. Maxaa waxay tiri, waa intaan rabay, maxaa iga galay? Waxay tiri cancel markii laga saaray ayaa carruurtaydii farta layga saaray. Iyadana iyadoo barbaranaysa oo ba ayay balanbalayay qaadaysa, lacag ma hayso oo nin ma hayso oo fiise ma hayso, cidlaysaa u taagantahay ayay meeshii ka dhaqaaqday. Ninkiibay dee telefoonka u gashay, hogayo ba ayay naagtaadii waxaasay igu samaysay, waadi biisay, waadi khiyaantay, deed garanaysaa calaaqalkii bay gawka ka siisay. Aad kaga taagnaato Ilaahay ilaa iyadu gabadhaas kadab goobays lahayd, laakiin Ilaahay kamay fakerin, kamay fakerin tii Ilaahay kamay fakerin. Aad kugu taagnaata bay tiri. Waayahay, waxay tiri carruurtayda iska soo kaxaystay, reerkaygii baan kusoo noqday. Awalba bariiska guri, bariiska reerkaygaan cunayni bay tiri, macaa isagu macaa aniga bariiskaygii baan iskaga soo noqday, fiisahaygii baan diyaarsaday, tigidhkaygii baan goostay, Maraykan bartuu joogay baa lay dhigay bay tiri. Biqudratillaah bartuu joogay ayaa lay dhigay. Markii waxay tiri bartuu joogay lay dhigay ayaa waxaa dhacay, telefoon baan u diray bay tiri. Markaan telefoon ninkii u diray ayaa dee horta naagtii sidee iska maslaxay oo iska biyo biyo iska busta busaysay oo dee waxay tiri I don't care iyaga, anigo dee iyada ignorekan saaray, ila libintii Ilaahay anu gacanta iisoo geliyey. Waxay tiri markaan bartuu joogay telefoonka ugu diray ayuu arkay dee area codeka inay isku mid yihiin. Dee qof iminka anigoo kale dee 07 iga soo garaaca waan garanaya dee inuu UK joogo. Na halkaad joogta? Afka goosato intuu hoosta ka yidhi. Waxaan joogaa magaalada heblaaye heblaaye. Dee xaaskaagi baan hay, naag fariida fariido geesiyada bay ahayd. Anigu xaaskaagi baan ahay, diyaar baan ku ahay, raalli baan ku ahay, Maraykan baan kula joogaa. Dee nin yahow, ma ku imaadaa? Maxaa dhacay buu yidhi. Kaalay bii waa Cabdinuurowe, kaalay gurigaaga iyo reerkaagii kaalay. Waxay tiri anu unsigaygi iyo cadarkaygi iyo diracaygi iyo dahabkaygiiba sitaa oo saas isu ruxaaya bay tiri, sidaa isu ruxaaya ayaan gurigii tegey. Gacmo furan ayuu igu soo dhaweeyey bay tiri. Isaguna ila naagtiisi baan hayoo isbaan xarifinay, intaa yarun baan dee kala kiciyo, intaasna masayrkii weeyaane. Waxay tiri waanu tegey subaxii, habeenkii iska seexanay. Subaxii markuu waagii baryey, heblaayada caro halkii ka barooranaysaa, telefoonka ha soo dirto, ha is tiraahdo ha kula qaybsado baruurta saaxiibka. Anigii baa dhabsiiyey bay tiri. Hello, aye, waa tuma? Waa heblaayo. Waxay tiri inaan dhoofay ma oga, inaan wadanka ka tegay ma oga. Waxay is leedahay dee waa halkanunba iyana dee kula balanbalaysaayo idinkaa saddex labadiinba sagxadda maca ciyaalka isla fadhiya sagxadda. Waxay tiri waa heblaayo, heblaaya haa, naa ii dhib ninkii. Naa waa heblaayo, maxaad rabtaa? Caadi iska dhig, shaydaanka iska naar. Waxay tiri ninkii baan u dhiibo, tabararafa ku shubatay. Hayaay hayaay hayaay, ba'ayey, hoogayey, waad i khiyaantayey, waad i balanbalisayey, naagtaadii baad hoosta ka kaxaysatay, na shaydaanka iska naar. Markaasuu yidhi dee aniga wixii dhacay waan kaaga sheekaynayaa. Maya, ima maydho, ima dugto, ifur. Waxay tiri waata dee fariin cuskatay, ile miciin kale dumar baynu naho, markaynu laba xidid iskeen dhaafaan, mid fariidahoo sida inantaa dee target yeelato oo mission yeelato oo diiradda meel saarta, iyo mid labada xidid istaabato ay fureeg tirahdo, baynu labadaasba baynu kala qaybsanaa, wax inoo dhexeeyaaba ma jirto. Ee far hogayo baay waayahay, waa ka farta ka saaray, yidhi naa qabso warqadaadii, awalba Ilaahay baa dee naga kaasiyey irsaaqadee. Waxay tiri halkii baa lagu furay, annaguna halkii baanu reerkayagii dee ballaadhnaaye walba dee nimcada ku jiray iyaduna kala kicisay noqonay. Caruurtayadii halkii baanu ugu ashkatoonay, caruurtayadii baanu soo kaxaysanay, nimca fooqa nimcaanu ku jirnaa, Ilaahay mahadii baanu joognaa, sirmaqabe Raxmaanka oo adigaa u sahana. Halkaas waxay tiri ii kala degan tahay, odaygaygii aan haystaa, caruurtaydii aan haystaa, heblaayo dacarna waxaan idhi soo leef hawada.
Soo leef hawada ayaa ku dhacday Hiblaayo Dacarna, Ilaahay baa dee ka qabtay. Markaa maxay ahaydeen qisada waxay nala wadaagtay walaashaasi? Maxay ahayd? Iminkana bay tiri, weliba iminkana meel baan kula noolaho. Intaan American baasabor soo qaatay ayaa magaaladii ay joogtay aan kula soo noqday, aniga iyo caruurtaydiiba, oo waxay tiri shanta ilmo dhacan ku jirno sidaas isu raxayo. Waxay tiri aanay iga qasnayn baan intaan guri fillaahoo cad iibsanay ayaan caruurtaydii halkaa ku haystaa, qur-aanka iyo diinta iyo igu baranayaan wax walba. Ee ka sheekeeya, ka sheekeeya, way dhacdaa, way dhacdaa, bay tiri Maamuliyo, way dhacdaa, way dhacdaa. Marka maxay ahaydeen sidaasa waxay tiri alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay aniga guushii igu soo raaciyey, sabaaxad bay ii dhigtay. Waxay islahayd gabadhaa dee afweynta goo, afweynta goo bay islahayd gabadhaa, laakiin Ilaahay baa arkayey halkay igu tashanaysay ee isaga iyadu ay igu tashanayeen, Rabbiga weyne waaxidkaa arkayey bay tiri, markhaati ka ahaa. Sidaasaa Ilaahay iigu hiiliyey, aniguna aan sirma qabto u ahaa. Markaa waxay walaashaasi tiri walaalaha Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed, waxaan maxay ahayday aan ku waaninayaa oo aan ku waaninayaa in ay maaragtay haddaayba xitaa ninka guursato, reerkii hore ay maaragtay ka qalayso oo aanay ku tashanin inay baabi'iso, oo aanay ahaanin taladeedu yaa inay dee balanbaliso bay hoofiso, maaragtay ay dee kadib goyso, ee laakiin ay isku wado. Hadduu ninku caashiqay, hadduu raacay, ama lacag ha ku raaco, xoola ha ku raaco, ama dee qurux ha ku raaco, ama wax kaleba ha ku raaco, laakiin inay dee ayna is odhan maanta adaa dee maanta uu ninkii ku rabaaye yaa dee adhaxda goo naagtii kale ee kaa horreysay ee carruurta haysay ee ninkan dee soo saartay isagoo inan yar oo aan waxba haysanoo ba iyo toona ahayn ay isguursadeen. Dee maaha markay waxay tiri hantido inay maaragtay reerkii hore ay baabi'iyaan. Hablow ha baabi'inina bay idinku tiri inantaasi, reerkii hore dee xishooda oo wax isku falo, xaggana eega, xaggana eega. Waanadaasoo dee habeen iyo maalinba aanu wadno ayay walaashaasi inagu soo kordhisay. Intaasaan idinkaga tegaya insha Allah biidnillaahi tacaala. Sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.